Ma ogtahay in fitamiinka loo yaqaano fitamiin B12 jirkaaga uu ku yaraa karo? Haddii uu ku yaraadana aad dareemeysaa calaamado aadan hadda islahayn waa fitamiin awgiis. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa calaamadaha uu leeyahay fitamiin B12 hadduu jirkaada ku yaraado. Inta badan fitamiin B12-ka dadka jirkooda kuma yaraado, sababtoo ah waxaa laga helaa cuntooyinka maalin kasta aan cunno, sida ukunta, hilibka geela, hilibka ariga, lo'da iyo malayga oo kale ayaa laga helaa. Marka ma dhacdo badanaa in dadka fitamiin B12 oo ku yaraado, laakiin mararka qaar cudurro jira awgood ayaa waxaa keeni kara in fitamiinka jirkaaga oo ku yaraado. Cudurrada keeni kara waxaa ka mid ah qofkii inuu ka maqan yahay waxa la dhaho intrinsic factor, kaasoo ka qayb qaata in la nuugo fitamiin B12 kaaga, ama qofkii in caloosha looga sameeyo qalliin oo bypass, gastric bypass oo looga sameeyo. Taas ayaa ayadan waxay keeni kartaa qofkii in lasoo dhuuqi waayo, ama qofkii maba cunaba hilib, oo waa dadka veganka ah oo aanan qudaarta bas cuno, hilib oo dhan ma taabto iyo ukun iyo wax lamid ah, ayadana way keeni kartaa. Haddaba fitamiin B12 hadduu jirkaaga ku yaraado, waxaad dareemi kartaa calaamado, calaamadahaas oo kuu sheegaya in fitamiinkaaga uu yaryahay, laakiin hadda adiga is leedahay in fitamiinkaas kaama maqno, calaamadihina inaad dareemeysaa laga yaabaa. Calaamadda koowaad oo ah qofka inuu dareemo tabardarro. Sababtoo tabardarrada u dareemaya waxaa waa fitamiin B12 wuxuu ka qayb qaataa in lasoo saaro unugyada cascas ama red blood cells ama unugyada gudguduudan, qofba sida u yaqaano, in lasoo saaro, kuwaas oo kuu qaado oksijiinka. Marka haddii ay unugyadaas yaraadaan, waxaa dhacayso in qofkii oksijiinka uu ku yaraado. Oksijiinkaaga hadduu yaraadana, qofka wuxuu dareemayaa tabardarro. Sidoo kale in qofkii uu jirkiisu u ekaado bambaska oo kale ama jaallo oo noqdo ayaa ayadan ku sababi kara vitamin B12, sababtoo ah waxaa unugyada cascas ayaa qaangaarin ayaa lasoo saaraya, taas ayaa keenayso in saas u ekaato. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu leeyahay madax xanuun vitamin B12 deficiency. Migraine-ka wuxuu u egyahay madax xanuunka migraine-ka, calaamadihii oo kale uu leeyahay. Researchyo badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday inuu migraine ka keeno vitamin B12 deficiency. Waxaa lagu arkay dadkii qabay markii la baaro in fitamiinkaas oo keliya uu jirkooda ka maqan yahay. Researchyo kalena hadda way socdaan. Ta saddexaad oo ah inuu ka qayb qaato qofkii inuu isku buuqo ama depression uu ku dhaco, sababtoo ah wuxuu kor u qaadaa amino acid loo yaqaano homocysteine. Homocysteinekaas ayaa wuxuu ka qayb qaataa in qofkii oo u fududaado inuu ku dhaco depressionka. Sidoo kale homocysteineka ayaa baabi'iya salisyada ilaa ay salisyadaada ay dhintaan hadduu jirkaaga uu ku bato. Sidoo kale qofka wuxuu dareemi karayaa calaamado neerfa ah, ama inay lugay huraan ama kabaabyo lugihii ka dareentid ama cirbad in lagu surayo kale qofka uu dareemo, kuwaas oo u haysta in wax kale ay hayaan ama neerbaha uu hayo. Waana run oo neerfo waa, laakiin waxaa ka maqan oo sababa neerfahaas ama inay lugihii huraan waxaa waaye vitamin B12 ayaa ka maqan oo jirkiisii eberka ah. Sidoo kale in qofkii afka uu bukado ama carabkii oo kale oo bukado, afkii oo dhiigo ayuu leeyahay vitamin B12 deficiency. Haddaba waxaa wanaagsan in haddii aad calaamadahaas dareento, dhakhtar hore ugu tagto si loo baaro wixii kuu keenay waxa loo yaqaano vitamin B12 deficiency ama vitamin B12 kan kaa yaraaday. Haddii kaliya ay kuu keentay oo aad ka mid tahay dadka aanan isticmaalin hilibka geela, malayga, ariga iyo hilibyada kala duwan ama ukuntoo kale aa isticmaalin oo aada uga buuxo vitamin B12, waxaan kugula tali lahaa inaad cuntadaada ku laabato oo si fitamiinkii kaa maqnaay uu kugu yaraado. Haddii aad tahay dadka cuntadaas cunana, waxa uu habboon in la baaro oo la ogaado wixii sababay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday videogan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.